Anigoo yar bay hooyo aaba kala tageen.
Haye.
Afar hablood baan naho, anagoo aad u yaryar ayay kala tageenoo aad isugu xumaadeen.
Haye.
Deetana waxaa dhacday markaan xoogaa soo waaweynaanay, hooyo markaan neerfoos bay noqotay, maadaama iyadoo aad u yaroo dhaqmaati u baahan ay odaygii kala tageen, oday kalena iskumay dayin. Markaanu soo waaweynaano hablo waaweyn oo dee shukaansi bilaabay noqonay.
Haye.
Marka aniga laba hablood baa iga waaweyn, inana waa iga yarta, inanta saddexaad baan ahay.
Haye.
Ayaa inan alaale inankaan la soo sheekaysanay halkaas soo taagno, hooyo way baacsataa.
Hooyo inan kasta way eryataa.
Haa, inanba inaanu la hadalno carkeen ayaadha nin la hadla bay leedahay.
Haye, ila gura sheekada.
Inamadii markay hooyo eryatay, mid kasta ay eryatay, ayaa inanta noogu weyn inan la sheekaysan jiray baa yidhi, hooyadiin waxay inamada u eryanaysaa ma taqaannaa? Hooyo qudheedaa waxay doonaysaa Muuse, aynu hooyo Muuse u raadin si ay hooyo inoo dayso.
Maxaa tiri walaal?
Inankii inanta ugu weyn la sheekaysanayay ayaa wuxuu yidhi, hooyo waxay inoo eryanaysa inamadaydii ku diidan tahay ma taqaannaa? Hooyo iyadoo yar bay noloshii ka xumaatay, hooyo qudheedaa Muuse u baahan, hooyo waa inaynu Muuse u raadino.
Free hooyo. Haye, war caqli badnaaye. Haye.
Deetana anaa keenaya buu yidhi, oday ii adeera baan keenayaayo, oday weyno xoolana haysta oo isaga qudhiisu single father ah baan keenaya. Markaasi reer magaalnimo ah ayaan isu bari doonaa hooyo iyo oday.
Haye.
Deetana waxaa dhacday in inankii aan ku nidhi hooyo ku nidhi, hooyo, oday baa shalayna salaamay oo markaa inanka isku reer qansax baan nahay.
Haye, free hooyo soo qora. Hooyo nin la baraya. Haye.
Hooye, oday baa halkaa shalay nagu salaamay oo wuxuu yidhi, hooyadiin baa rabaa mar inaan u imaado oo kusoo salaamay oo kuu soo socdaa. Naa nin odaygani islaantani nin baa haddii lasoo qaado way iska xanaaqaysa. Naa nin lahaynin aayar fadhiista un bay nagu tiriyo. Waayaho inankii bay u sheegtay walaala, waxay ku tiri, war saas ilaada islaantii ma rabtee, maxaa xalo, idinku berri buu imanayaa, odaygana waan usoo sheegay, waxaan ku islaanta naga qabee, idinku ka dhex baxa.
Haye.
Galabnimadii dambe ayuu albaabka soo garaacay, anagoon ognaa markaa islaantii waxba umaanaan sheegin. Bahal odayoo intuu soo labistay dhexda kasoo xidhay oo calool yaroo kuusana la hoday reer magaala.
Haye.
Oo anaga hooyo odaygii ku doonaya waa kano, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam, haa soo fadhiisanaa, kursi soo dhiga adeerkin. Kursigii baa loo soo dhigayo, qolkii bay gasho, bahal dhar intay isku soo taagtay hooyo diracyo googaradii shalmadii rafaniya ayay soo baxday.
Hooyo way soo labisatay.
Hooyo soo labisatay, iyada qudheeda dhinacaa loo jiitay ilaa iyaduba waa nafle.
Nafley miya? Haye.
Deetana waa taa odaygii naa shaaha u keena adeerkiin, odaygii shaaha usoo dhignayo, macmacaan usoo dhignayo, halkii baan qolalkaygii galno, sheeko shaxdaa la guro. Deetana maalintiiba islaanta waxay ku tiri, jimcahan ku casuumaya, jimcaha marka salaada laga yimaado noo kaale oonu qadaanu kuu karinaynaa.
Haye.
Waaya jimcihii bay hooyo waxay nagu tiraa, naa gidaarada dhaqa, na cuntadan kariya, kan kale kariya, bariis huuriya, hilib ku dara, kalluun soo shiila. Miis dhan Ayaanu buuxinay jimcihii ahaa, adeeraa imanaya, adeer xabiibi.
Odaygaa imaanaya marka. Haye.
Deetana gidaarka dhaqana, halkan hagaajiyana, nafti ilaahay baa naga baxday si aanu 30 qof casuumayno.
Haye.
Waxaa dhacday odaygii waxaanu wadno miis u buuxina 150 cunto oo kale jaadjaada, macmacaankiiyo gooni ah. Odaygii yimiyo cunteeyo, anagu ka tagnay, hooyo iyo adeer keliya taan isaga tag.
Haye.
Cunteeyo odaygii iyo casuumaadii markay dhammaatay iska tegiyo, galabtii hooyo meelahaasi iska soo wareegtayo, dee odayga meelaha lagu balab ilaa nama dhex keenayse, annagii jaanis baan helnay marka.
Haye. Idima tabaysaba hooyo inaad joogtaan in kaleba.
Maalintii dambe hooyo noo Islaantii halkaa noo fadhiyi jirtay jaanis baanu ka helnay.
Haye.
Maalintii dambe hooyo tiri, soo fadhiista halkan, waxbaan idiin sheegayaa maanta. Waaya odaygii adeerkiina hebel haay maalintii dhaweed inoo yimi, odayga waan isfahanay, waxaan rabaa odayga inaan guursado, idinkuna maadaamaad hablahayga tihiin inaan idinla kaashado oon idinka sheekeeyo, idin ogeysiiyo ayaan ugu talagalay.
Haye.
Alla hooyay, ma anagaba anagii baaba hablo waaweyn iminka guurdoonee, nayaadha nolosheeda iga hor istaagin oo bay tiri. Waa sidaanu rabnay, nolosheeda iga hor istaagina.
Haye.
Waa sidaanu rabnay, waayahay baanu ku nidhi oo islaantii odaygii bay guursatay.
Hambalyo hooyo soo qora. Hooyo hambalyo.
Ugu dambayn.
Haa dee, hambalyo soo dhaayla waa nafle.
Hooy waa loo guuriyey. Hee.
Deetana waxaa dhacday halkii markay islaan jaanis baan ka helno, halkiibay gabadhii walaashay weyneyd inankii fikirkanba keenay baa soo doonay, inankii baa guursaday. Anigu inan baan markaa la sheekaystaayoon aad isku jecelnahay. Inankii inantii walaashay laba ilmood bay u dhashay, xaqii baa gabadhii walaashay u yimi way geeriyootay.
Ilaahu naxariista.
Inankii baa lagu yidhi markaa, maadaama inanku reer qansaxna la ahaa, odaygan adeer Xabiibina uu adeer u ahaa, waxaa la yidhi waa in gabadh xigsiisana la siiyo, caruurtana la korisa.
Hee.
Hadday adkaanaysaaye inankii waata lagu yidhi saddexdaa hablood ta tii allaale taad rabto ee tiraahdo taa xigsiisan halay siiyo ayay hooyo ku tiri ayaanu ku siinaynaa.
Mid allaaliya mid aad rabto.
Haa.
Hay, acuuduka billaahi min ashaytaan arajiim. Adkaata.
Waa ka yidhi waxaan rabaa marka aniga inantii dhimatay marka laga yimaado
Thank you, Farxiya.
Fariixa. Thank you.
Farxiya Dheeman, thank you walaalo.
Sharafay, aad
Hee.
Marka laga yimaado inantii dhimatay, saddexdan aan ku joogno midna way iga weyntay, midna way iga yartay, dhexdaan ku jira.
Hee.
Waa ka yidhi taasaan rabaa. Jabkayguba waa inan baan la socdaa aniguna oon xidhiidh la leeyahay oo noloshiisa naawilayo aan islahaa inankaasaad mustaqbal la wadaag.
Hee.
Waa aniga idhi ma anigu i doontay, anigu wiil baan jeclahay, wiil baan intaasoo sano la socday, wiil baan xidhiidh la leeyahay. Waata igu tiri hooyo wiilkaad xidhiidhka la leedahay waa ayo? Soomaaliduna waata waa ayo laga raacayba. Waxaan ku idhi waa reer qurac oo ma adigoo
Hadana mud baa gashay, mud baa ku jirtaa, mud. Maan qof gelinaya muudka adigu gelaya. Faadima mud baa ka sheekeynaysaa.
Show mood baan ka dhex qaylinayay.
Ha.
Show hooyo waata tiri waa ayo inankaad xidhiidhka la leedahay doonayso? Ninku uri waa inan reer qurac. Waata igu tiri maadoo hebel oo reer qansaxa oo in adeerkaaya oo caruurtii walaashaa dhashay dhalay helaya ayaad reer qurac raadsanaysaa, inankaa waa inaad guursato, xaggana uma dhaaftid, xaggana uma dhaaftid.
Hee.
Khasab iyo sandullay igu noqotay, anoo lagu hajiidaya ayaa ninkii lai guuriyey.
Hey, hadda adkaatay marka.
Hadday adkaanaysa.
Gam.
Inankii markii lai guuriyey
Beelasha xidha. Hey.
Inankii markii lai guuriyey ee laygu daray ayuu wuxuu noo saaray toddoba bax Ardisababa, meeshuna wadankii bay ahayd markaa. Aan marka xaafadayda deganayda isaguna uu deganaa.
Hey. Hey.
Ardisababa toddoba baxnay, toddoba bixii markaan tagnay inankiiba waxa horta saas jacayl aanan odhan karayn, waxaanan odhan karayn jacayl oon odhan karayo de waa roob cirka ka yimi ayaa saa iigu da'ay oo xaggiisa ah. Inankii guri markaan u tagnay waxbaa saa iigu da oo ii jitay xaggiisa.
Waxbaa saa waxbaa saa kugu daayay. Hey.
Inanku horta waa romantic.
Waa kow.
Uu military dhaafay, xuduudaha toos buu soo xidhay.
Dabxidh buu ku sameeyey xuduudda, dabxidh ala dhaha markaas ku dabxidh buu sameeyey.
Aada wey.
Hey.
Mar xilliga meydadka la kala guranayo aayar buu kujada tegayaayo sharaab saa isugu soo shiiday, ukun yaroo lasoo shiilay ayuu sariirta dusheeda iigu keenay. Waa naxariistii baa qof
Marka meydadka marka meydadka la kala qaato dhaawac iyo meydadka.
la kala gurto aad iyo aad.
Hey. Cajiib.
Inankii wuxuu noqday ma waxaan markii hore islahaa, waxaan islahaa ninkan dee kaa weyne walaashaa guursaday aadan la sheekaysane, wax kalean ka aaminsanaa, laakiin markaan noloshii toddobadii cashaba jacaylkiisu saasuu iigu da'ay.
Hey, ninkaa ma ka tegi lahaydin? Weligii ma ka tegi lahaydin ninkaa? Marka meydadka la guranaya isagu soo sameynaya casiirka iyo beedka iyo cuntada kugu dul keenaya. Hey.
Waxaa dhacday inankii markay sidii ahayd soo noqonay, waxaan kusoo noqonay magaaladii, caruurtii baan kusoo noqonay. Caruurtii dee awalba hooyaanu ahaayo walaashii baa dhasho, laabtan soo gashaday. Haddaan noloshii ku jirno oo nololba nolol ka macaan tahay oo nololba nolol ka qurux badan tahay, inankii hore aan la sheekaysan jiray ayaa naftii Ilaahay ii keenay.
Madee lagu qabo?
Haa.
Hey.
Teleefon buu iga soo wacaya, markaasaan waxaan leeyahay walaalo anigu hadda gabadh la qabaanahay, wixii hore iska ilow, teleefonkayga ii daa, waan baloogaya. Mid kale iga soo wacaya.
Hey.
Kii baan haddana baloogaraynaya.
Inankii isagoo khaatiyaan iga dhigo, taleefon saan u balowgaraynayay, gacmihii daaleen ayaa maalintii dambe anigoo kajada ku maqan oo odagayga cunto u doono, taleefonkiina qolku u yaalo, ayuu taleefonkayga soo dhacay. Odaygii baa qabtay.
Waa kow.
Halow markuu yiri, uu gartay in ninkayga taleefonka ka qabtay, ayuu "Halow heblaayo, wallahi inaad i jeceshahay saakaan ogaaday, baarafoonkii kaasoo urayay noloshayda ma ilaawi doono, laabtaadii diirnaydaan galay weligay ma ilaawi doono." Kiibaa waxaa akrinaya adduunka kuma ilaawi doono
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yaa.
In aad i jeceshahayba saakaan ogaaday, noloshuba agtaada show dhadhan ku lahay. Adduunka wuxuu akhrinayo uu dhegaysanaya ma ogi. Anigu markaa madbaqaan ku maqanahayo, cuntaanu doona.
Daacad Ilaahay baa tahay.
Daacad Ilaahay baana. Waan soo galay inankiiyo wejigiisaba noo caadiya ay saa ugu qoran tahay. War maxaa ku hebel mise ilamaba hadlayo. War maxaa ku helay sudiga hadda qumanayo hadda kaa baxay? Markaasuu yiri, waxaan ku weydiiyey saaka xaggaad aaday? Markaasaan ku uri saaka xaggaan aaday? Dee saaka gurigaan joogay. Markaasuu yiri, okay, waay yaa kuu yimi? Markaasaan ku uri dee yaa ii yimi? Cidina iima iman. Saaka waxa ii yimi ciyaalkaygii raraabaa ii yimi, walaalahay baa ii yimi guriga joogay, inantiiga yarayd iyo walaashayda heble iyo ayaa ii yimi guriga joogay. Markaasuu yiri, ma hubtaa inay walaashaa kuu timi? Markaasaan ku uri haa, waayo halkan ay ila joogeen maanta oo dhan ila joogeen, marka xilligaa saacadda bay iga tageen. Markaasuu yiri, garaaca taleefonka soo qabo, hoo taleefonkaaga garaac, waxaad ku tiraahdaa ee maqashii sameecadda shido inay saaka kula joogeen iyo inaanay kula joogin.